Ururka Wadaniga Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF oo u soo dagaalamay dhiigna u daadiyey gobonnimo udirirka Soomaali Galbeed ayaa soo booqday xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta qaranka oo ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee lagu difaaco qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka Warfaafinta Cusmaan Abokor Dubbe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Xayir ayaa saraakiisha ONLF ku soo dhoweeyey telefishinka iyo raadiyaha qaranka, gaar ahaana istuudiyaasha iyo keydka cajladaha oo ay dib uga milicsadeen heeso dhiirigelina oo loo qaadayey dhaqdhaqaaqyadii waddaniga ahayd ee xoreynta Soomaali Galbeed. Guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey ayaa madaxda wasaaradda warfaafinta ka codsaday inay ka shaqeeyaan wadaniyadda iyo daljacaylka si loo helo geesiyaal cadowga ka difaaca qaranka Soomaaliyeed oo inuu heerkan soo gaaro ay godow galeen malaayiin Soomaaliya. Wasiirka Warfaafinta Qaranka Cusmaan Abokor Dubbe ayaa tilmaamay in hoggaanka ONLF aysan marti ku ahayn Muqdisho, balse ay soo booqdeen caasimadooda, dowladduna ay diyaar u tahay inay la shaqayso si loo xoojiyo.